13,000 oo qofna ku maqlaya, Farxiyo.
Haye.
Ha.
Anfac xalay oo dhan aan sugaynay. Waxaan hurdada ugu dahay xataa leydaan seexday. Anfaca lasoo qabanaa sidii igu yahay. Goor dan baan TikTok ka baxay.
Haye.
Ii waran, maxaa iga dambeeyay? Iga waran.
Ninkii aad dhuumanayo waxay leedahay ninkii maanta waxay tiri safetyga awgeed wax kaloo FDC ma bixi kartiin. Waxay tiri ninkii Roberta Calasow waa u baahanahay soo hor fadhiisto, hadduusan dhibaato ii geyn aniga yousan dhuudhuumanin, hay soo hor fadhiisto, isagoo dhuudhuumanayo had boqoluu tegoyaa.
Muxuu qabanka kale ka doonayaa hadduusan waxaan uusan shuqul ku lahayn oo beri ka yahay? Muu soo fariisto oo gabadha la hadlo?
Gabadhii waa kanaa, ma soo hor fadhiisanaya. Haye walaal, Agshay ma haysaa Roberta Calasow? Ma haysaa?
Yaa alla yaqaano islaam.
Ha.
Horta Daahirow, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Hadaaye marka hadaayaan keligay waxaa niyadda iska lahaa, war heedhe, shaqadan Daahir ou haayo iyo kiisaska iyo kufsiyada iyo isku tagrifalka Soomaalidu isku samayso. Waxaa la rabaa shaqadan Daahir waa la dhibsaday, ilaan dulmigaan jecelnahay. Marka kiisaskan oo culculus oo lagu keeno adigu lagula soo raadsado, Daahir, ani waxay ila tahay shaqadan in lagu nacsiiyaa la rabaa, wax kasta haddii fuusta laga dhigo, ma fahamti? Shaqadan in lagu nacsiiyo, Soomaalidu saa isu dulmiso, saa isu kufsato, saa isu disho oo aan waxba ma aragtay la soo sheeginaa la rabaa. Marka waxaa waaya dee wax kasta haddii la yidhi Daahira ay fuusta waayo haddii la dhaho oo Daahira ka shaqeeyey, waxaan la yaabanahay hadaayan waxaa niyadda iska lahaa Daahir Calas oo goormo aakhiradiisa gatay, goormo qof aakhiradiisa gata noqday. Haddii nala ka dhaadhicinaayo igaar abgaalaha arkaayo TikTok soo gala hadaaya oo dhahayo waxba ma ogidina, Roberta Calasow iyo Daahir Calasow waa dagaal ka dhexeeya. Haye, mugaasaa waxaa dhacday aryaadha, waxaan ka dambeeyey oo sameeyey Daahir Calasoobo, waxaanu waa fuusto, gabartuna waa innocent, Roberta Calasowna waa innocent, laba qof oo innocent ah laysku dilo haaya. Daahiraa nimankaan adeegsaday. War yaa alla yaqaano, Daahir hadduu nin isku dhacsan yihiin oo rabo inuu iska dhacsho, si kale isagama dhici karo. Ma gabar walaashiisa ha lasoo fuulo ee lasoo duulo ee ninkaas korka ha laga saaro? Shaqada noocaasa ma Daahir ka shaqayn karaa?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wallaahi وبالله وتالله inaan isku dhacsan Roberto walaalkay waay.
Difaaciya halkaas galay Daahiro, difaaciya halkaas galay. Ninkaas soo wada baxo, gabadha soo hor fadhiisto hadduu daacad yahay ninka. Ani xala waxaa lay sheegay inuu Minnesota nala joogo. Geed dheer iyo geed gaabanaan u fuulaynaa hadduu dhudhunto oo Ilaahay igu ogyahay.
Wallaahi Billahi oo tallaahi aan kugu dhaartay inuu walaalkay yahay oona wax xumaana weligii aan dhex mar una qabin ee waa beenaale.
يعزك.
Wuxuu rabaa dadka inuu ka dhaadhiciyo Daahir muxuu ani nin walaalkayo ilma laho, aabbaaho xaas qaba, inaan aniga dhibaateeyay dantii ka soo gelaysa maxay tahay? Mado qolan ah nin aad ogtahay qurbaha uu joogo. Maya, maya, ninkan fiiri, ninkan waabow meeshaan gifterka ahaa jira wax kada jira, hadda gifter maaha. Sheeko qabiil kuma jiro, dagaal qabiil ma galo, wuu iska xamaashaa, waa aabba carruurtiisii carruur leh, xaas leh. Maxaa aniga iga soo gelaya inaan ninka walaalkay dhibaateeyo? What's the benefit?
Maxaa ka helaya? Waa rune.
Mado qora Waa beentood.
Benefit baa la fiiriyaa.
Horta ha kula haasho, ha kuu sheegto, ha kula haasho. Anfac dhegeyso, Anfac ha kula hadlaysay, Anfac laadal.
Anficee baay, waa ku salaamay Anficee, soo dhawow Anficee. Waxaa ogaataa xaqaagu waa soo iftiima horta marka hore, taas ogow. Mideeda kale, adiga naag la xoogayaa tahay, wax kaa ba'aaya ma lahan. Kulligeena nala xoogi karaa haddii baylaha nala ka helo, haddaan cadow gacanta u galno. Xoog waa xoog, qof la dhibaateeyo waa alla xabad lagugu dhufto lagu diloo kale, ceeb miya? Marka waxaa samaynaya adi waxaa kaa rabaa si sinaba inay niyadaada u jebin. Naag xayaataa dad shala adoo hadlaaya mar dhegaysahayay oo naagta suluqdaa iska celiyahayo, Nairobi joogta adoo iska celiyaha arkayay, raggeediyaa tahay, laakiin marnaba yaan lagu buuli garaynin, buulin ha ogolaanin. Walaashay macaan, garbahagaana taaganaha, waa ku salaamaya abaayo.
Haye.
Haye, haye habaryar, haye habaryar.
U sheeg waxa aad rabto, u sheeg Farxi Kobayar, u sheeg saa u rabto.
Maya, aniga ninkaas xaqigii cadaaladda aan rabaa, wax kaleeta aaga baahanahay oo adduunyo kaleetana ma jirto. Ilaahana ku dayaa hadduu maanta karmaad meel lasoo fadhiisto, dhibka ii geystaa ogaay, qofkoo la hadlaya aniga markii dhibka loo geysana, markoo wax walba kale aniga inaadeer wax inaadeer inaa ku dhahna ma rabi, laakiin haddaa maanta nima wax isku yantahay waa isoo hor fadhiisan lahayd, indhahaygaan fiiri lahayd.
In adeerku waa kaa Maya, fiiri, in adeerku waa kaa eedna, nin adeer ma gale.
Ma fahamtid?
Fiiri, waxaa sameynaya nin hadduu xun yahay in adeer ma galay, hadduu fiican yahay in adeer galaahe. Ninka xun asaa xunay. Walaalay macaalay, i dhegayso ee habar yar, waxaan kaa rabaa eedoy inaad ii sheegto Arrintan haddaan si sharciyana u galno oo weerar cid iyo dhula qaadno oo waxaan daday shaqadooda tahay oo maraqa kacab yaqaanaa waddamadan joogo naqaanaa oo kiisaskan aad u jecel in loo keeno, shaqadan haddaan galno ama sheeke abgaala dhowta ila imaanaysid.
May, ana xaqayga u baahanay.
Fox Newska hadda soo daayay, Fox Newska fiiri, Fox Newska daawo.
Fiiri, hoos hoosaan loo dhaqay iyo xaal mastuuray ku dhamaatay iyo ama la imaanaya hawshaan si waxaa loo gelayaa International kufsigaagu international kufsi Ma fahamtay?
May. May. May, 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 may.
Hebelow Roberta Calasow haddausan dambiile ahayn maha hadda aad ka hadlaysid oo soo fadhiisanahay, labadiina indhooda is saari lahaydeen, annagana indhaha wax ka dhex akhri lahayd, ma fahamtay?
Dhegayso, waxay maanta tiri mataqaanaa? Waxay maanta tiri caloosha anoo soomana aan ooyey maanta mataqaana? Waxaan u ooyey mataqaana? Waxay tiri aniga mustaqbal malihi bay tiri. Aniga waxay tiri way ii dhammaatay, laakiin waxaan rabaa bay tiri hooyaday iyo laba cunugoo la dhalatay oo agoona inaan u shaqeeyo, ilmaha la koriyo. Aniga waxay tiri guriga mustaqbal iyo rajo iyo mustaqbal midna malihi tiri.
Waa leedahay, beenteed waaye, eedaa iska dhaadhicisa. Waa leedahay. Hadda waxaan ku lahay, hadda waxaan ku lahay waa lagu xoogay. Qof la xooga dembi ma laha, mustaqbal la'aanna ma noqdo. Fiiri, naag ayadoo tumanaysa lasoo duubay oo niman tiro badan boorna movie la jiraysa lasoo duubay aa la yidhahdaa mustaqbal la'aan waaye, laakiin naag la xoogay mustaqbal la'aan ma noqotay. Anfacay ee qalbiga ha iska dilin. Hooyo iyo awlaalana ma aragta waxba kama ba'ayaan, adna waxba kama ba'ayaan. Ninka nin ugu qiimaha badanaa ku guursanayo futureka. Marka muhiimaddu waxaa waaye kiiskaaga, muhiimaddu waxaa waaye anfacay kiiskaaga. Ninka alxamdulilah America unala joogaa, hadduu daacad yahayna hal eray oo mar uu Daahir wareysanayo oo dhahay aniga aada uga booday gabadha lugaheeda waa lagu dhex jiray, yani kufsi mu aragtaa waxa gabadha walaashaa ku dhacaya Daahir yidhi. Markaasuu yidhi lugaheeda in lagu dhex jiraa arkayay. Maxaa waaye waxaas?
Haa, macnaha Wuu inkirayaba.
Soomaaligaas maxaa waaye?
Waxaa ka daran wuxuu soo geliyey iyadoo madax qaawan oo inta cod soo ay filna ay jirayso dul saara codkeeda yuu wuxuu soo geliyey TikTokiisa iyo Snapchatkiisa. Maxay tahay?
Waa raad gata waaye, mujeedi waa raad gadahaaye, raad gadaso waaye.
Maya, waa ku jeejeesa, waa jees jees, waa jees jees. Nin ma
Noloshaa la yidhahdaa calashaan qoftan waxbay tishaa, codadkay tishaa, filmaantay turjuntaa, she can do a lot of things camal, ma fahantay?
Haa.
Ah, waa jeeso waaya, yes.
Marka waa fasax farxi. Haye, haye.
Daardiino soo bax, Daardiin soo bax.
Haye.
Daardiin.
Anfac, haye, ninka waa imaa, waa anfac, adna waa ku fasaxay.
Hayaabtee.
Haye.
Daardiin soo bax.
Haa.
Anfacey, akoonkaaga ilaasho, akoonkaaga caawa muhiima, yaan laba mar lagu kufsanin.
Ya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma rakibtaa meeg gabse caadi waa saan si fiican ma laga maqlo?
Si fiican lagu maqlo. Qof hurdisan baa tahay sanka ku xiran.
Ii kaadi.
Jeneraal Daardiin waa saaran.
Dhagaha.
Boqorka Kasa Mafia, soo dhowow. Daardiin, soo dhowow, soo dhowow.
Hadda see la ii maqlaa?
Hadda qaylidhaana lagu maqlaa si fiican.
Weli speaker kaleba ka hadlooya, dhaga xataa ma gashanay.
Haye, hadal.
Bluetoothki yaraayo jeeneeskaa iska bixiya.
Hadal.
Horta waxaan hadalka aan ku bilaabayaa, horta marka hore nabigiina ku saliya salawaatullahi wasalaamu caleyh, caleyhi salaatu wasalaam. Marka labaad horta Daahir Calasow.
Horta dhegeyso. Ii kaadi.
Horta galmuudka baastar yahow reer qalabka
Jiisay mudgal hal erey baan oranaya.
Baastar yahow reer qalabka Futada weyn leh wallahi waa kuwa say aakhirana kaa ridaya wallahi.
Jiisay mudgal hal erey baan oranayaa.
Galmuud hadalkaa dhamaysta waa ku siinayaa.
Allah ma Sida sida.
Waa mahadsan tahay. Horta hooyo ooynayso ayaa timid maxkamadda Daahir. Waxay ku tiri: "Daahirow, hooyow macaanow, gabar baa iga maqan oo la iga haystaa. Waxaan rabaa gabadhaasi nolol iyo geeri meeshay joogtaba inaa ii keentid." Daahir oo baaritaankii ku maqan, Daahir hal erey buu hooyada weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Gabadha ma waxa qabi jiray Roberta Calasow?" Say tiri: "Yes." "Misla hadashaanoo nambarkiisa ma haysaa?" Waxay tiri: "Maya, nambarkiisa ma haaye." Dhib ma lahan uu yidhi, anaa helaya, iska daa, kiiska hore noogu wata. Saacad kadibna isii Nolol iyo geeriba gabadhaadi anaa kuu keenaya meeshay joogto. Saacad kadib Daahir wuxuu soo ogaaday gabadhii meeshay joogto iyo meeshay ku haysato. Intuusa Daahir uusa soo ogaanin baaritaankaasi, waxaa jiray codadkii ninkii usoo hanjabayay hooyadii inuu horta sii daayo, kadibna ninkii waco. Ninka sida aragteen uu hadlaayay oo gabadhii afduubtay. Gabadhii markii la helay, la soo daayey, la afduubtay, la jir dilay, iyadoo ooyinaysa halkaa soo fadhiisatay, tiri dhibkan iyo noloshan iyo waxaanoo dhanba waxa igeliyey Roberta Calasow oo cid kale ima gelin. Okay, Daahir marka muxuu qabtaa? Daahir shaqadiisa waxa waaye qof kasta oo dhiban inuu garab siiyo, u halgamo, hadduu qaldantaana qaladkeeda tuso, haddii laga qaldan yahana yiraahdo de waa qaldan tahay, bax. Sidii gabadhii maamadii Nairobi joogtay oo wiilka Mareexan kasoo dacwoonaysay, tiri waa i kufsadayoo sidaanuu igu sameeyey. Wiilkiina maxkamadda kusoo laabtay, kadibna la yiri abti meeshaan waxa waa wax kufsiya meeshaan kama jiraan. Taa markii laga soo tago, marka dambiilaha marka maxaa lagu yaqaanaa iyo beenlowga? Waxaa lagu yaqaanaa isqaqabsi, dood, muran, garmaqaate, hadalmayeele. Tusaale ahaan Maraykan baad joogtaa.
Okay, isug.
Waxaad
Boqobada waa dheeraatay, isug. Safiyo Cukaashi.
Hadda odayg waa wareera, fiiri aan dhamaysta hadalkayga.
Safiyo Cukaashi.
Hani forever.
Haan adeer.
Hani forever. Hani forever laga tuuro.
Dad waa dheeraatay, ma anaa dhamaysto guriga gabadha
Daahir, war degdeg soo dhaca, war degdeg soo dhaca, mar mud gala.
Ma fuustay kula tahay mise wax saxay kula tahay?
Aniga caaw, aniga runta haddaan runta arrinkan ka sheego oo fikirkayga aan ka sheego, ma marka hore mise markaan canjaladaha arkay? Anugu markaan canjaladaha arkay, I believe gabadhaas inay dhibaato ku dhacday. Kow, waana waxa aan miidiya aan u seexan la'ah oo harsan la'ahay. Bisha Ramadaanta maan soo gelaynin, waad i ogeydeen. Kabacdi markaan hadda Roberto aan arkay inuu asagii rabo sorry inaan dhahno, ayna u muuqanin gabadhiina adeertiiseed markuu canjaladihii daawaday, dee walaal isuga oo maxay ahayday gabadhii uu rabo in meeshii sorry laga dhahaya asagana sorry la dhaho. Aniga Roberta faraa iigu duugan in adeerkay hadduu run sheegayo, markii sheekadan lagu soo sheegay gabadhu waa in adeertiisu wacan lahaa, uu tal kicin lahaa, uu dhihi lahaa horta gabadha ha lasoo qabto, aniga ina adeer xaggee kuugu sameeyey, see iiga tabatay, see iiga shakisay, yaa ma garatay? Halkaasuu hawl ka bilaabi lahaa ninka ragga ah. Laakiin inuu mar 100 inta soo fariisto Daahir Calasow challenge la galo, ayagoo gabadhii ilini ku taalo oo gabadhii tuugtii kufsata la haynin, uu hadda asagii victim noqdo, aniga faraa iigu duugan. Laakiin walaalkay ani waa jecelahay, sow dee waxaan u jecelahay, laakiin may walaalkay oo kale serious xilligii qabyaaladana aniga jacaylkaas u qaaday. Laakiin waxa uu caawa sameynayo ma ku raacsanay walaalkay. Waxaan leeyahay walaalkay, victim ma tihid. Haddii dembi lagugu helo gurigaaga kuugu imaanaya. Cool down, gabadha hala siiyo focuska, ka fariisaan leeyahay, ha sugta dembigiisa hadduu leeyahay, hadduusan lahayn muxuu la gariiraa?
Waayo, booska maxaa soo dhacay?
Daahir, waxaa soo dhacay gabadhii in report lagu wado. Marka waxaa ku tiraahdaa akoonka private ka dhig. Gabadhii report baa lagu wadaa, Daahirow. Hadda wac, akoonka private ka dhig leh.
Akoonka dhanba la wareeg badaahir.
Daahir, akoonka la wareeg please.
Wac gabadha.
Maya, maya.
Lacagtii la guray yase gabadha ka baabi'in. Report xun baa gabadha ku socdo.
Horta laba laba erayaan jeedinayaa.
Cadow baa gacanta u galay. Marka please report u sheeg hadda, right now.
Ereygaan jeedinaya waxa waaye, dadka qaar markay leefka soo galaan oo dhareeraya Daahir Calasow, Daahir Calasow, mar dhow adoo tusbax wadatidna waa ku arkeena sida habar waalan.
Wararta adi kaalay. Hadda hadlaysay.